Nin Habar Jecliy.
War waa aniga, war waa Burcaawi, waa Burcaawi. Halkaa balaas un taabta.
Waa Burcaawi ninkani, waa Burcaawi iyo sheergareeya.
Moogaan baryo dhaweyd ka hadlayay, ma ogtay arrinkii mooga showriboodun baa igu socday, nadh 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 nadh, reer Burcaatay saad mooga u difaacdaa.
Falowgareeya baan
War miyaana reer Somaliland ahayn oo mooga miyaanu nin maayara ahayn oo waxa weeye caasimadii u cid waliba joogin?
Weligeyba qof islaama maxaa
Hawadu wallahi ka baxayay bilaah.
Waa dhakhtar baan
Weligeyba qof islaama ma buulin.
Dhakhtar baan tago, waxaan arkay 70 jiifa kow dhaha. Waxaan ku yidhi, maxaa ku dhacay dadkan?
Ku socoynaadeer.
Dadkan maxaa ku dhacay baan ku yidhi. Waxa la yidhi
Soo dhawaada.
waxa ku dhacay Trump baa ammaanay madaxweynihii Maraykanka, Trump baa ammaanay Cabdikariin Axmed Mooge.
Cabdikariim.
Mar Cabdikariin buu ammaanay. Mar alla markuu ammaanay bay kooma galeen oo dhiiggii baa hoos u wada dhacay.
Ma dad ma reer Kulmiye?
Haye, dee waa kuwa waar haaye, rag badan oo dhakhtarka jiifa halkan jiifa, meel dhakhtar halkan ah oo hadduu ammaanay waayo dabeetana sayloon midho baa ku rakibanba.
No, anagu manaa ka yeersiinay, waa kii lahaa smart forty lan wala stibay tahay.
Sidee buu Ciraya oo ammaanaa iyo Cabdikariin Mooge oo waayo yaa anna kabana ma ammaani jirin?
Alla falowgareeyo,
Dee idinku miyaa mutaysateen? Iyaga way mutaysteene.
falowgareeya, falowgareeya, falowgareeya Burcaawi. Burcaawi waa mujaahid soo halgamay. Alla falowgareeya, wallahi ninkaasi waa wadanigii soo halgamay. Reer wadani maya ku yaaca, ku yaaca inaad oo dee midda kale qoladiina Garxajis, qoladiina Garxajis dee hala ilaaliyo Habar Jeclo.
Horta fariintayda mooga hala gaadhsiiyo fariintayda. Qoladii tiim mooga ma joogaan qolka?
Tiin Moogay cid waliba way joogta.
Isagoo sawirkiisu ii saaran yahay oo aan ka hadlo oo aan idhaahdo nin waa maayir waxqabado, anaa badda Hargeysa afartii bilood ugu dambeysay joogay ilaa doorashadii ilaa ololihii. Magaaladan waxqabadkeedu waxa weye waa loo siman yahay, deegaan kastiyo degmo kastiyo waxa weye xaafad kastana mooga waa dhisay. Waa kii soo hor fadhiistay xitaa dadweynaha siduu wax u dhisay, xitaa waxqabadkii xitaa waa kii soo bayaamiyey soo hordhigay. Marka arrimahan oo ka hadlay unbaa riboodun dhag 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 dhag, maalintii dambena dee waad iska tegaysaa un. Marka wax iga xidhmay shalay subax baa layga saaray hawada, ma garatay? Marka waa in dhalinyarada waxa weeye ee aan caytamin ee aan dhiiqaysan ee siyaasadda ka hadasha reer Somaliland ilmaad reer waa inay ilaashataan niyow.
May falowgareeya.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
No Cabdiraxmaan lahaynina soo follow garay Cabdiraxmaan kani muxuu ah?
Salaamullaahi calaykum. باب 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 الله مفتوح inadeeri. Waa raggu waa wada salaaman yahay. Burcaawi aad baan u salaamayaa. Leja soo halgamay weeye. Filowda ha lagula boobo.
Hala falowgareeyo.
Haa.
Hala falowgareeyo. Hala falowgareeyo.
May waa saxdii. Maxaad topiga maxaad xagee ka shideed maanta? Waa caasimadii.
Caasimaddii Hargeysaanu bedelaynaayo.
Jamaayirka mooga ku xiga waaba waxaa loo saadaalinayaaba waaba nin Habar Jeclaahe.
Waxa weeyaan ama waa Arab ama waa Habar Jeclo, waa adigu balayn baanu dhisaynaa. Waxaan doonaynaa awal hore waxaanu nabsi ka gallay Ayuub iyo Toljecle iyo markaa qola Isxaaqa iyo qola Ciidagalo, qolada Garxajis iyo qoladaa Sacad Muuse baa isku iman jirtay.
Aad iyo aad.
Maantana siiya maayarka, waanu siinaa uun. Idinkuna beritola qaata, maantana Isxaaqa siino, maantana Arab siino. Qoladaasaa nabsi galay. Waxaanu doonaynaa markaa bahashi inaynu dejinno oo intaynu dejinno annagu aanu sideed soo saarno qoladeedan Garxajis ee Hargeysa degani, sideedna soo saarna.
Aad iyo aad.
Sideedayadaasi gacantaasi maanu taagaynaa ninka Habar Jeclo, waaba maayirba. Ninka Arab baanu taagaynaa, waaba maayirba. Waxaanu u taagaynaa ninka Ayub, waaba maayirba. Waxaanu gacanta u taag bays ka Tol Jecle, waaba maayirba.
Katol jecle.
3 sannadood inaanad maayir ka noqon baa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya ninka Sacad Muuse.
Markaa waxaa caddaanaysa caasimadda in la wada leeyahay oo ay reer Somaliland oo dhan ka dhaxayso.
Anaana awoodayda ku anaana awoodayda ku tusaya inaan furaa caasimadda hayo, farta caasimaddana inaan maayir kaaga dhigi jiray, inaan kaaga hiilin jiray Ayuub, inaan kaaga hiilin jiray Toljecle, inaan kaaga hiilin jiray Arab, inaan kaaga hiilin jiray Isxaaq baan wada dhalannay. Ayaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya way soo martay anoo Isxaaq kaaga hiiliyey bay soo martay. Anoo kaa waxa i soo maray anoo kaaga hiiliyey Arab, waxa i soo martay anoo kaaga hiiliyey Ayuub. Ilaah baa sidaa igu og. Ciidagalow, Ciidagalow, may maqlaysaa? Waxaynu ganaaxaynaa 3 sannadood Sacad Muuse. Waa tolkeen, waa ilmaadeeradeen, cay inagama gayaan, gobannimay inaga gayaan, sharaf bay inaga gayaan, laakiin waxaynu tusaynaa Ilaahay iyo Isaaqba inaynu nimankaa inagu wax ka dhigi jirnaynu maayir ka dhigi jirno.
Waa awooddeeda aynu lahayn.
Innagiyo Arab yaa.
Waa awooddeeda aynu lahayn.
Oo awooddeeda aynu lahayn oo Isxaaq iyo Ciidagale iyo aynu maayir ka dhigi jirnay inagu haddaynu Habar Yoonista Hargeysanahay iyo Ciidagale.
Warya warya, inan baa halkan soo qoray habar.
Dabeetana waxaan idin leeyahay, Garxajsow, idinkoo isku duuban, shan Habar Yoonisa oo afar Isxaaqa iyo mid Habar Yoonista kala ah, Muuse Cabdalle ha noqdo, Cali Siciid ha noqdo, reer Caynaashe ha noqdo, reer Sugulle ha noqdo, Gumbuur ha noqdo, reer Abukor ha noqdo, Carabala ha noqdo, ka doontaan soo sharaxa. Mar kastaba waa nin Habar Yoonis dheeraada idinla socdaa. Shan haddii laydinka doonayo, afar Isxaaqa iyo mid Habar Yoonisa, waa misa? Habar Yoonista kala ah shan iyo shan Ciida kala ah, 10 baynu ku fadhinaa meesha.
Sax.
Tobankeennaasi
Saki Cilmi soo qabo baaba adeer, bal Saki Cilmi waa laga xidhay baan u malaynayaa.
Tobankeennaasi wax kala samayn mayno. Haddaynu doonno awood
War SSB iyo Garxajkii ma joogaan qolka miyaa?
dee miyaan garanayaa anigu?
Ila dhaqaajiya akoonka, ila dhaqaajiya.
Miyaan garanayaa
Saki Cilmi soo qabo. Niyo meel laga xidhay Saki?
Ay
Waa laga xidhay isagana.
Aad baan kuu salaamaya Burcaawow, adigana miyaa lagaa xidhay?
gaargaraysa.
Dairar haa haa la ii diray.
Haa, warmay anigana jawaawiis baa igu soo rawaxday, ciwaankii waa layga cunaya.
Adkaati wallah.
Aa
Marxabana haysta. Haysta war anugu Arab iyo Arab hii waaweynaa maya Arab hii waaweynaan ka hadli jiray anugu miyaanay joogin qolka.
war hala sheergareeyo nimankan odayaasha adiyo Soomaalida meeday, hala sheergareeyo.
Mee Burcaawi mee?
Ilaa ustaad, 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 waa ku maqlayaa.
In adeer ninka la arka inuu maayirka xaggiisa u yara janjeedhaba akoonkaa lagaga dhegayaa.
Haa wallaahi waxbaana haysta, waxbaana haysta.
Haa, hala sheergareeyo.
Waxaynu nahay ummad ka xanaaqda waxqabadka. Waxaynu nahay ummad necab.
Ha, Maxamedow, waxaynu nahnay ubad neceb waxqabadka.
Waxaynu nahay ummad
Intii uu maayirku joogay waxqabadyadii ugu badnaa, haddana wuxuun baa jirtay dad yaayucuuna oo dee doonaya uun waxaan looba qabanba.
Anigu waxaan idin tusayaa reer Cabdi Xirsi oo Hargeysa ka maayira. Waxaan idin tusayaa reer Weyd oo Hargeysa ka maayira. Waxaan idin tusayaa Muuse Cabdalle oo Hargeysa ka maayira. Waxaan idin tusayaa, hadduu Ilaahay nafta ii daayo, Garxajis oo ardaan weliba uu ka maayir yahay. Waxaan idin shaxdiiba waan bedelayaaba. Annaga iyo Isxaaq iyo Sacad Muuse aanu siin jirnay intay noo yimaadaan maanta maayirka nasiiya naq. Deedna Ciidagalay kama dhammaan waayin. Maayir yaro beri dhowto soo baxay oo dadka u soo baxay oo dadku doorteen. Babaa naa dooran annagu, ummadda Ilaahay baa dooratayba, ummadda Ilaahay.
Weliba maayirkii ugu wanaagsanaaya.
Weliba maayirkii ugu wanaagsanaaya. Habar Jeclaa markhaati furaysa.
Maayirkii Hargeysa ugu wanaagsanaa weliba soo maray isagii.
Walaag, Habar Jeclaa markhaati furaysa, Arab baa markhaati furaya. Habeen lamay hadal reerkaasi waa gob.
Waar Maraykan Trump baa markhaati furay.
Daraam baa markhaati furay, gaaladii baa. This I hold you coming now, Abdikarim.
Trump baa markhaati
How are you fine? Smart 40 line one is the Ciidagale. Thank you very much. أولاد العاصمة الضوح الود meel kastaba wed Habar Jeclo wed way soo dhaweysay ku leeyahay. What happened now? This I hold you coming now. Haddaan madaxweynaha Maraykanka ahay buu ku leeyahay, Habar Jeclo waxay arki weyday wanaagsan ay aragtay ee ay Sacad Muuse arkeen waa maxay buu ku leeyahay. Maraykankii baa la yaaban be, waxaanay Habar Jeclo arki weydey maayirkan xun ee Arab arki waayey ee Sacad Muuse arkay waa maxay? Marka waxaan u sheegaynaa un ilmaadeeraday, annagu tol baanu nahay, caasimaddaanu wada deganayn, been Isaaqow idiin sheegi mayno. Sideedda reer Sheekh Isxaaq waa suuqaayo mid. Annagu haddaanu Garxajis nahay waan idin soo dhaweynaynaa. Haddaanu Ciida galan nahayna qof aanu caasimadda ka leenahay ma jiro. Haddaanu Isxaaq nahay qof aanu caasimadda ka leenahay ma jiro. Caasimaddan waynu wada leenahay, waa teenii. Waxay ku wada jir bay wax ku camirmaan. Ninka fooq ka dhisto adeer cashuurun baad soo kordhisa, dalkaagina waad joogtaa, in adeerkiina waa tahay.
Kaa dhex galabe in maayarku wareysigiisiina daawatay mooyaane, caasimadda reer Burcaaba ugu cashuur badan buu yidhi, soo ma ogid?
Waxa wallaahi Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa ugu cashuur badan, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo.
Soo noqonaysa. Meel baa ku radaysa.
Ha,
Wareysigiisii reer Burco markii la weydiiyey wuxuu yidhi iyagaaba ugu cashuur badan ba.
labada
Baroorta ee saanta ka weyn. Baabow, baabow, dhegeysay, dhegeyso, in badan baa hadlaysay, dhegeyso.
waa labada reer dhahdo, waa labada reer la yidhaahdo ma deganin.
Waxa la waar dhegeyso.
Ku soco.
Ina Mooge wuxuu sameeyey mataqaanaa? Ina Mooge wuxuu sameeyey mataqaanaa? Shir baa la qabanayaa. Xagee lagu qabanayaa? Maansuur waxaasuu joojiyey. Shir baa la qabanayaa, waxaa lagu qabanayaa meel dowladi leedahay dee. Taasaa dowladda, meelaha dowladday ku shirtaa. Laakiin hudheel qoray badan dee anigu dowlad ku sharaysa maan arag. Marka waxyaabaha lagu haystaa waxa weeye, muxuu Maansuur shirka ugu qaban waayey?
Nin loodan
Dee Maansuur kuma qabanayo, hoolkii shaqaalaha la furayaa. Waa tan iminka hoolkii shaqaalaha la furayo ee shirarka loo diyaarinayo.
Saa ku ogaada, dowladii hoolka shaqaalahay.
Absolutely. Dowladduna imika waxay ku jirtaa holka booliska.
Haa, iminka hoolka booliskaa lagu shirayaa. Ma jirayo hudheel dambe oo lagu shirayo oo dabeed xabadda biyaha $5 lagu soo dilacayo dowladda. Ma jirayso gunno dambe oo nin tusbaxsitaa intuu soo galo dowladda hoose odhanayo keena siyaaradii. Ila siyaaro miina baa laga qaadi jiray, magaranaysaa, dowladdan hoose Hargeysa. Mid baa iska qayili jiray, mid baa loo diri jiray, mid kalea loo diri jiray.
Ha.
Wixii baa la joojiyey. Caloolaa ba'ay, maxaa lagu guri? Waxa weeye waxaa loo baydhay horumarinta iyo dhismaha caasimadda, waxaa loo baydhay horumarinta jidadka, waxaa loo baydhay horumarinta biyaha, waxaa loo baydhay nidaaminta laydhka magaalada oo hoosta la marinayo oo birahan dhaadheer ee dusha maraya laga bedelayo. Haddaba waxaa looga doonayaa shacabka Hargeysa dega, haddaanu anagu reer Burco nahay, shacabka Hargeysa dega waxaa looga doonayaa in aa u soo jeesataan, inaa ka quus qaadataan, samiriye iimaan Allah idinka siiyo lacagtii gunooyinkii xaaraanta ahaa ee ay qaadan jireen xayraaminta iyo qaadkii bilaashka ahaa ee layska cuni jiray. Marka waxaa u soo jeesataan magaaladiinna iyo horumarintiinna. Haddaad diidaan
Ninkan wuu tegayaa imika, ninkan wuu tegayaa bay. Ha, tan iyo guddo taqaanaa.
oo yaynu keenaynaa
Reer eeg sideed reer Sheekh Isxaaq inuu reer waliba maayar ka noqon karaba ayaa soo dejinayaaba. Ka waran?
arrinaan baryacunaya dhiiba.
Dee waan idinku dhiibaynaa ma?
Qoladii Habar Jeclo dee horena waa uga soo baxday laftigooda caasimadda baaba waa iska soo sharaxaa sanadkan.
Ha, aad iyo aad.
Anigu haddii ay
Maya, waaba la barwan kaba waynu ka dhigaynaa.
aniga haddaa ii dhiibtaan, waxaan dhisayaa laamigaa isku xidha Burco iyo halka.
War waa sharaxan, anaaba sharaxan imika 26-ka Maxamuud Haybaan ka sharaxanay xaafadaydii.
War waa sax.
Ha, inaad soo iska sharax, inaad iska sharax.
Laamigaa Hargeysa iyo
Caga yaraba sow deegaankaba iskama sharaxay.
laamigaa Hargeysa iyo Burco, waaryaana, laamigaa Hargeysa iyo Burco isku xidha Ood Weyne maraa, laamigaa hala dhiso. Haddii kale ii dhiibaana laamigaa dhisaya
Ha,
oo dowgan laga wareegaya ee wareeg baanu Burco ku tagnaa. Annaga halkan dhow nooga ridadiyey haddaan reer Burco nahay, saa tihiin diyey hadda laamigaas.
Baaba isbedelada dhacay xitaa Burco wadooyin ka socda waa aragteen dee.
Haa,
Isbedelada meesha ka dhacay Burco wadooyinka ka socda waa idinka arkay.
wallaahi waan yaabay, waan yaabayba.
dee dalkii Garxajis baa qabsaday. Garxajisna dan buu ka leeyahay dalkan isha dhiseeda meel walba qabsadayn maadeerayaal guulaysta.
Ha, meel walba dhisaya. Ha, waa reer kaalay mudane madaxweyne.
Dekada Berberina waa nin Muuse Cabdalla loo magacaabaya.
Eeg, Habar Jecle mar bay guulaystaa, soo moogid? Garxajisku mar buu guulaystaa. Habar Jecle mar bay guulaystaa. Waxay guulaystaa markay siyaasiyiinta kala reebto. Annaga siyaasiyun baa noo keenaysaan, codkiina waa dii haynaa, soo moogid?
Waar haddaa doono horta cidaan ugu celinaynaa sanadkan shan dambe.
Ya.
Inaan shanta dambe si cidaan ugu celinaya horta dadka ha safeeyo.
Inaad loogu celin maayo Maxamed oo bahashan inaad fayl dheer baa rag badan baa isdaba yaallo, Xirsi iyo moogaa sii daba yaallo oo waqti bay u baahantay moogtay. Cirana kolley isagaan u baahnaynba, shantiisa markuu iska dhamaysto waa iska tegayaa.
Inaan boliis
Uma baahna, uma baahna erer.
Xirsi baa haddana imanaya, haddana moogaa imanaya.
Erer uma baahna.
Haddii kale dee bahashii inaad eeg faylkii baa khaldamaya, ma garatay?
waa
Maya, annagu saddex nin baa idiin sharaxane, idima kala jecela kiyaa keenaysaan idinka idiin taala.
Haa, absolutely, absolutely. Nin waliba waa xisbigiisa inaad nin waliba waa xisbigiisa.
Baaba Habar Jeclo mabla caqli waa ninka dowladda xisbigeedii ku fadhiye dowladnimadiina baritaarayso shantan sano imika socotana waxqabadka sii qabanaya ayaa meesha la keenaya.
Inaguma dhex gelayno. Eeg, horta sakiyo inaad soo ninka laxag samati.
Iyaga laftooda waa fahmayaan moogta.
Horta soo inaad horta ninka laxag samati adigu.
Aad iyo aad baabow.
Ya.
Aad iyo aad.
Nimankaa Habar Jeclo siyaasiyiin badan bay wataan in adeer. Saddexda xusbiba iyagaa maanta qaranka u doortay. Saddexdaa nin gudub u kala geli mayno, dhexdoodu inama qaado.
Maya, u kala geli mayno, laakiin u kala geli mayno, laakiin de waa ogyihin halka loo socday moogta.
Waa xagga reer xagga
War mee baab anaa fahansiinayay baabo.
siyaasad ahaanta. Inagu
Adigu xisbigabaa ka tirsan tahay adeer baabo?
waxaynu leenahay inagu waxaanu leenahay annaga kursiga waa na saarteen, annaga codka waan haynaa Habar Jeclay, annaga hadalkan.
Adiga baab ahaan, adiga baab ahaan, maya, adiga baab ahaan soo nin wadaniya ma tihid? Ya, okay.
Ha ha, dee wadani waan
Saddex xisbi meesha ku tartamaya, saddex. Ha, ana nin wadaniyaana, saddex xisbi oo Meesha ku tartamaya saddex musharax bay la imanayaan. Dee nin weliba xisbigi nin xisbigiisa ka beedhaya ma jiro, soo ma ogid? Ka Habar Jecle Wadani Wadani buu raacaya, ka Habar Jecle waxa weeye Kaakaha buu raacaya, ka Habar Jecle Kulmiye Kulmiyuu raacaya. Marka Habar Jeclon baa kula qaybsamaysa, laakiin reeraha kale qof waliba waa xisbigiisa. Waayo Xirsi waxaa ka dambeeya Mooge, kanina kahina ama Samaroon ama Habar walba imanaya. Ina Xaashina waxaa imanaya Aytinga ama Samaroon ama Arab baa imanaya, ma garatay?
Qabo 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 qaba imanaya.
Marka qof waliba waa xisbigiisa. Marka haa, qaba tiri, qabyo tiri, haa. Marka ninka wadaniya ee Garxajis wuxuu ku qasbay inuu Xirsi isdhaafiyo si Mooga u yimaado. Ka Arabna wuxuu ku qasbay inuu ina Xaashi isdhaafiyo si uu u yimaado waxa weeye Qabo. Eeg hadda, ka Kulmiyana wuxuu ku qasbay inuu ina Kahin isdhaafiyo si uu ka kale reerkiisa u yimaado. Markaa saa u fahan hadaba garatay. Saddexdii nina Habar Jecla kala saari mayso, godob qaadan mayso. Salaadiinta Habar Jeclana waxay odhanaysaa magaalada isla gala, qof walbaba ciddii aad cod ka helayso dadkaaga dhex galdee. Haddaba garatay.
Oo waa sidii aan niri Faysal iyo Cirray, Ilaahay baa idin kala saaraya.
Marka Ilaahay baad leediin, haa, halkaasaa la maraya. Dabeetana waxa weeye
Maya, annaga laftigeega taasi waa dhaawacantay. Habar Jeclaatay iyo xarkaha sidaa u sidayso markaa nimanku waa siman yihiin.
haa, codka Garxajisna waxay u badan tahay 100%.
Annaguna dee wadani baanu nahay, ma garata?
Sakow, codka Garxajis wuxuu badan yahay 100% inay ku daba inay Mooga ku daba feelayaan bay u badan tahay 100%.
Wadani. Maya, annagu xisbigan
Moogana waa nin wadan iyo da inaadeer, ma garatay? Markaa Garxajis Mooga ka baydhi maayo inaadeer.
Moogana waa nin wadaniya kubaadhi maayaan dee, absolutely. Annaguna shantaas maya de maya, annagu shantaas sana imika kursiga aanu joogno, Burcaawi, oo shantaas sana aanu kursiga joogno, dee waanu sii xaadxaadhaynaa waddada dalka.
Haa, dee Moogana waa wadani, wadanina markaa Garxajis waa wadani, waa ina xisbigiina ilaashataan.
Waxbaa laga qabanayaa, waxqabad buu xisbigu la imanayaa. Xisbigu noqon maayo xisbiyadii hore waxqabadka ahaa ee hadhowna iska baabi'i jiray. Xisbi waxaanu ka dhigaynaa 100-ka sane soo socda iska sii jiri kara, waxqabad markasta ku taama ummadda hore.
Anu waxaan ka yaabayaaba inay shacabka Somaliland kuma dhigaanba Ciro oo yidhahdaan aabbaha naga tegi. Waa wallah midkan ka baqanaya midkaasaba.
Waa wax dhici kara, laakiin la tashi buu samaynaya Ciro. Waa nin diblomaasiya oo aqoonno u dheertay waayo araga. Wuxuu la tashanayaa Xirsi oo guddoomiye macalii xisbiga ka iyo Moogo kusii xiga. Wada tashi baa imanaya. Haddii ay jaaniskaas siiyaan waa dooranaynaa, waa ugu celinaynaa.
Hala follow gareeyo odayaasha, hala follow gareeyo dadkayga, labada oday hala follow gareeyo
Xataa marar badan naga xidhnayna cayaankii waa noqonay, iska soo noqonaya, laakiin in badan xitaa Burcaawiyo dee waxa dhacda dowladuhu markay
Araafoonadii horena waa naga xidhmeen, waa naga xidhmeen. Reer wadani haddaanu nahay, aniga iyo Sakiba waa naga xidhmeen. Haa, kuwanuu nagala socda ilmaada reyaal insha Allah. Wixii dambe aan maba dabagel, anu waan ka hadhay, waan ka hadhay inaar emailkiisa ma haynbe.
in badan markay dhacdo dowladuhu in badan waxa dhacda in Maxamed Burcaawiyo dowladuhu markay cusub yihiin badanka haddaynu
Burcaawiyo
Kana igala soconaysaan insha Allah.
taariikhda Somaliland aynu yaro eegno doorashooyinka oo kale imika dee golaha baarlamaanka deegaanka waa soo socdaan.
Hmm?
Haddana gudoomiyaha de xisbigu waa hadlay habeen dhaweyd, doorashooyinka soo socda oo dhan on time baa lagu qabanaya. Muran iyo jiiqjiiq iyo dowladdu maxay doorasho u qaban weyday waxaas xitaa ma imanayaan meeshan. Doorashooyinka dowladda maanta fadhida on time bay ku qabanaysaa. Dowladihii hore oo kale jidkay marayna way ka leexanaysaa. Gudoomiyaha xisbigana waa ka hadlay.
Waar waan idin salaamay dhallinyaroy. Waa baabka waan
Aad iyo aad.
waa lagaa qaaday, waa lagaa qaaday.
ku salaamay.
Aad iyo aad inaad soo dhow.
Waar waxaanu leenahay annagu haddaanu Garxajisnay waxaanu raacaynaa kaa. Waa amarka iyagoo ina xaashaabti baanu nahay. Xirsi ma raacayna, waan tuuraynaa iyo wadaniga.
Haye, xaggee joogtaa markaa adigu?
Garxajis haddaana Hargeysaanu joognaa adeer.
Bal hubi, bal hubi, bal hubi, munaafaqadu la soo galay, bal hubi.
Maxamuud Eybi.
Xaggee joogtaa? Haye.
Iyo Sabaxareed.
Kubaanaan garanba, maba joogtidba, been baad sheegaysa.
Waa foosto, waa foosto, waa foosto.
Waa foosto. Waxaa la yidhi Habar Jecliyo Garxajka isku soo noqo. Hooyadaa baajuunta waa naga tagtay.
Wareedhe, anigu Burcaawiyo waxaan u idhi mataqaanaa ciraan ugu celinaynaa. Horta ereygaa ma fahanti?
Wallahi baabullahi waa update, waa TikTok, waa fahmay baab. Yeah, wallahi baab waa fahmay.
Aa, waa
Dhegeysadee Burcaawiyow, Burcaawiyo,
Ha,
wuu isu ka dhufanayay, wuu isu ka dhufanayay.
Burcaawiyow, waxaan ku idhi waxaan ugu celinaynaa Cirro.
aad iyo aad.
Sababtaan ereygaa u idhi baan kuu sheegayaa.
Haye.
Waxaynu Cirro ugu celinayaa mucaaradka waa la jilciyaa, mucaaradka waa la jilciyaa. Weligaa haddaad aragtaan mucaaradka waa la jilciyaa. Markaad ku jirto ciyaar ku jirto, aad garoon ku jirto, waa la daaliyaa dadka kula soo ciyaaraya. Hadhow aad baa loo daaliyaa, iyaga iska kala tegaya. Dabeed iyadoo cidla kuu taala oon cidina kugula hadlayn ayaa magaraysa cidla laga qaataa. Marka mucaaradka waynu jilcinaynaa horta wixii mucaarada taana ila fahan, taadana waan kula fahansanay.
Ha.
Mooga iyo Xirsi labaduba way u da'yar yihiin, no problem. Da'doodu way gaadhsiinaysaa 10 sano iyo 20 sanoba haddii Ilaahay ka dhigo umudku daayo. Marka horta mucaaradka waynu jilcinaynaa. Marka aniga aragtidayda in 5 sano dambe loogu celiyo, dabeed hadhowna la yado haddaba iska soo wareeji. Aad baan idin salaamaya. Burcaawi, kusoo telefoon buu ku hadlayaa.
Ha, war maya, maya, waa sidaa siyaasaddu niya, waa dee waa xadhka xidhxidhan. Waana isdul taaltaallaa. Haddaanu de kolley annagu xisbiga Wadan nahay, dalka jid cusub iyo shaqo cusub baanu bilaabaynaa. Kolley wadlu waddadii soo dhex dhigayaa, shaqadu waa socotaa. Baki ilaa Boorama waa la dhagax dhiga, waad ogeydeen. Wasiirkii waddooyinka waa ki tegey Dowga Sheekh, waa ti la dhisay, shaqadu waa socotaa. Burco laftigeeda iyo Qorlugud iyo aaga dowladnimadu waa u soo socotaa iyo bariba. Wasiirkii duulistii hawada warkiisa waa la socotaana, wuxuu joogaa Cerigaabo, airportka Cerigaabo, isaguna aad muhiim u ah in dalka la isku xidho. Dekadii Meedh baa arkayseen oo laftigeeda dee arigii sidaa uga duulayaan oo doonyihii yaryaraa lagu leexiyey. Shaqadu waa socotaa niyow. Baawa ma daawato hor dekadii Meedh oo arigii xitaa lagu leexiyey doonyihii?
Haa, wallahi waa
Waa socotaa.
Horumar baa socdanaya.
Burco iyo Cerigaabana waa la dhisaya, wasiirku waa kaa kormeerka ku jira.
Aad iyo aad horumar baa socdaniyo waxbaan howlan yaro gelaya, qolan qola ciid galaban yaro buufinayaa mid yaro.
Hay hay hay.
Haye, ku soco.